Kulan wanaagsan akhyaarta nala socotaa meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada falanqeyn cusub iyo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyay gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Maxay tahay waxyaabaha ay ka wada hadleen dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Masar ee sida weyn saameynta ugu yeelan doona dowladda Itoobiya? Kulankaasi wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Soomaaliya uu ugu fadhiyo muhiimad gooni ah. Labadaasi dowladood waxay isku waafaqeen in la ilaaliyo wadajirka siyaasadeed iyo dhuleed iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maxay tahay sababta labadaasi dowladeed ay xilligan ugu arkayaan Soomaaliya inay tahay muhiim weyn, islamarkaana Itoobiya ay dhabarka ugu jeediyeen? Barnaamijka maanta ayaynu si gaar ah qodobkaasi ugu falanqeyn doonaa. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya dalka Syria waxay sheegayaan in la duqeeyey saldhig ciidamada Maraykanku uu ku lahaa gudaha waddanka Syria. Xageebay ka yimaadeen gantaalaha lagu weeraray saldhiggaasi? Dowladda Maraykankana maxay ilaa iyo hadda weerarkaasi lagu qaaday saldhiggeeda ku yaala gudaha Syria ay ka tiri? Madaxweynaha dalka Syriana maxay tahay sida adag ee uu weeraray dowladda Maraykanka, islamarkaana uu ugu tilmaamay in qeyb ka mida dalkiisa uu Maraykanka gumaysanayo? Qodobadaasi ayaan rabaa marka ugu horeysa oo xasaasiya inaan isdul taago. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan, kusoo biir oo subscribe dheh. Haddii aad sidoo kale ku cusub tahay pageka Facebookana, fadlan kusoo biir. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Dowladaha Turkiga iyo Masar ayaa waxay isku raaceen inay si ballaaran u taageeraan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ilaaliyaan wadajirka dhuleed iyo weliba madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Labada wasiir arrimo dibadeed ee dalalka Turkiga iyo sidoo kale Masar oo kulan ku yeeshay magaalada Ankara ayaa waxay isku raaceen in lagama maarmaan ay tahay in la ilaaliyo Soomaaliya, islamarkaana laga fekero sidii Soomaaliya madax banaanideeda iyo wadajirkeeda ay u noqon lahayd mid muhiima. Xakaan Fidan iyo Samiix Shukri, labada wasiir arrimo dibadeed ee Masar iyo Turkiga oo Ankara ku kulmay, waxay isla soo qaadeen muhiimadda Soomaaliya ay u leedahay Geeska Afrika iyo weliba xiriirka soo jireenka ah ee labadaasi dal kala dhexeeya Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hakan Fidan iyo weliba Samiix Shukri oo si jaraa'id ku wada qabtay magaalada Ankara ayaa waxay soo jeediyeen in labadaasi dal ay isku waafaqeen in waxyaabaha ugu horeeya ay miiska soo saareen oo ay ka wada hadleen ay tahay sidii Soomaaliya loo badbaadi lahaa dhulkeeda iyo weliba wadajirkeeda oo ay ku jiraan biyaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale isla soo qaadeen in Itoobiya ay xilligan iyo Soomaaliya arrintooda si gaar ah indhaha loogu hayo. Dalka Turkiga waxaa horay wadahadal iyo heshiis ula galay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo heshiiskaasi uu ku saabsanaa in muddo 10 sano ah xeebaha dalka iyo biyaha caalamiga ee Soomaaliyaba ay Turkigu ilaaliyaan, islamarkaana ay diyaariyaan ciidamada badda ee Soomaaliya, kuwaasi oo amni ahaan, tababar ahaan iyo qalab ahaanba la doonaya inay ku filnaadaan ilaalinta biyaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Hadalkan ka soo baxay labadan mas-uul ee Turkiga iyo Masar waxa uu sidoo kale imaanayaa xilli dowladda Masar iyo madaxweyne Cabdifitaax Al Siisi ay horey u taageereen Soomaaliya, islamarkaana Itoobiya ay ugu baaqeen inay joojiso faragelinta ay ku hayso Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa iminka wajahaysa cadaadis xoog leh, iyadoo labadan dal oo saameyn ku leh gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba calaaqaadka dunida ka jira ay hadda Itoobiya warkan ay soo saareen ay ku noqon doonto wadnaqabad. Waxa uu sidoo kale kulankooda imaanayaa xilli shalay Itoobiya nin lagu magacaabo Cabdilcasiis oo ka tirsan sirdoonka NISA iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ee Itoobiya ku hirgelinayso is-afgaradkii ay la gaartay Somaliland ee ku saabsanaa inay gaaraan biyaha badda cas ee Soomaaliya. Waxaa la eegayaa Turkiga iyo Masar tallaabada ay qaadi karayaan haddii Itoobiya ay isku daydo in tallaabo noocaasi ah mar kale ay qaado. Intaasi waxaan ku dhaafayaa arrimaha Turkiga iyo sidoo kale Masar ay ka soo saareen xaaladda Soomaaliya ee dhabarjabka ku ah dowladda Itoobiya ee ku aadan in ay faraha kala baxdo biyaha Soomaaliya iyo weliba wadajirka dhuleed iyo daleed ee Soomaaliya.
Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay qortay in gantaalo lagu weeraray saldhig ciidamada Maraykanku ay ku lahaayeen gudaha waddanka Syria. Sarkaal ka tirsan dowladda Maraykanka oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa uu yidhi gantaalaha oo tiradooda uusan cayimin inay kusoo dhaceen saldhig ku yaala gudaha waddanka Syria oo ay degan yihiin ciidamada Maraykanka. Gantaalaha waxaa laga soo tuuray, buu yidhi, dhinaca gudaha dalka Ciraaq, iyagoo sida roobka ugu hoobtay saldhigga ciidamada Maraykanku ay degan yihiin. Lama soo warin Maraykanka inuu jawaab ka bixiyo arrintaasi in kale, laakiin waxay arrintani kusoo aadaysaa xilli xaalad adag oo qalalaase amni ah ay ka taagan tahay gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kalena, warshadaha waaweyn iyo weliba bangiyada adduunka qaarkood ay bilaabeen inay maalgashi ku samaystaan shirkadaha hubka soo saara ee caalamka, oo ay leeyihiin tobanaanka sano ee soo socda iyaga ayaa dhaqaalo samayn doona. Shirkadaha la maalgelinayo ayaa waxay inta badan ku yaalaan dalalka Faransiiska, Jarmalka iyo sidoo kale dalka Britain. Ujeedadoodana waxay tahay in laga sameeyo dhaqaalo fara badan dagaalo la saadaalinayo dunida inay ka dhici karaan, sida qaar ka mid a warbaahinta adduunkaba ay ku waramayaan oo ay ugu horeyso ama ugu horeeya aan idhaahdee telefishinka Al Jazeera. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Syria Bashaar al Asad ayaa waxa uu dhaleecayn ba'an u jeediyay dowladda Maraykanka. Asad waxa uu ku eedeeyay dowladda Maraykanka inay ku xadgudbeen madax banaanida daleed iyo dhuleed ee Jamhuuriyadda Syria. Waxa uu sheegay in qeybo ka mida gudaha waddanka Syria Maraykanka ciidamadiisu ay xoog ku joogaan, sida uu yidhi, islamarkaana gobolladii saliidda lahaa iyaga ay gacanta ku hayaan, iyagoo gabaad siinaya, buu yidhi, kooxo qaa'inul waddan ah, sida uu hadalka u dhigay, oo Kurdi ah, kuwaasi oo doonaya inay kala jaraan guud ahaanba Jamhuuriyadda Syria. Hadalkan ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha Syria Bashaar al Asad xilli uu waraysi siinayay wariye u dhashay dalka Ruushka, laakiin waraysigiisa waxaa lagu baahiyey wakaaladda Sana ee dowladda Syria ay leedahay. Hadalkan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu xooga badnaa ee uu u jeediyo dalka Maraykanka xilli gobolka dhexe xaaladiisu ay tahay mid allow sahla. Bashaar al Asad waxa uu horay taageero uga helay dalka Jamhuuriyadda Ruushka xilli dibadbaxyo weyn looga soo horjeeday, kuwaasi uu dhiig ku daatay, islamarkaana dowladda Maraykanku ay taageertay dhinacyadii kasoo horjeeday Bashaar al Asad, laakiin isaga weli gacanta ayuu ku hayaa dhulkaasi. Waxaana uu yidhi isku dayo badan oo aan doonayna inaan Syria ay xiriirkeeda kula soo laabato Maraykanka, dowladda Maraykanka ayuu ka shaqeyn waayey. Wixii soo kordha, saaxiibayaal, waan idinla socodsiin doonaa iyo falanqayntii ugu dambeysay wararka gobolka iyo caalamka. Intaa ayay ku dhan tahay. Waa Cabdilcasiis Barrow idileh nabaadiino.